Cabdi Xildiid, madaxweyne, soo dhawow gobolka Ceerigaabo, noo soo dhawow madaxweyne.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi saasaan soo dhaweyneyna.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku mariyey gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkani ku soo dhoweeyey dadweyne tiro badan, kuwaas oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale astaamaha xisbiga Kulmiye. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo halkan isugu soo baxay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, kuwaas oo safaf dhaadheer u galay siday u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa.
Ilaahay baa mahadle, saaka farxad weyn bay noo tahay. Waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sanaag oo dhan baa u diyaar garoobay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradii ka yimi caasimadda ka soo kicitimay, agaasimeyaasha guud, komishineerada iyo cid kasta oo runtii madaxweynaha halkan horbaxanyo uga ahayd oo aan anigu ka mid ahay.
Reer Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, dadweynaha ballaaran ee reer Ceerigaabo maanta waxay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynayaan afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Dadyowga kala duwan iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland, wafdi hordhac waxaan u ahayn wafdi heer qaran ah oo hogaaminayaan golaha wasiirada, golaha agaasimayaasha guud, komishineerada dalka, janarada dalka oo in dhoweed Ceerigaabo ka sugnaa. Maanta waad aragtaa dadyowga aadka u faraha badan ee hogaaminayaan salaadiintu hogaaminayaan, cuqaashu hogaaminayaan, maamulkii gobolka oo dhan, maayarkii, barasaabkii iyo isduwayaashii gobolka oo dhan iyo degmooyinkii oo dhan baa ka soo qayb galay. Marka madaxweyne, soo dhowow, dadkaagii u soo dhowow, ku helan degmadii Ceerigaabo oo ummaddu ay safan tahay, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya afkaygii iyo afka shacabka Gudmo Biyo Cas, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, hambalyaanu kugu soo dhoweynaynaa, dhammaantayo soo dhoweyntaadaanu u taagannahay.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa runtii halkan ka dhacday soo dhoweyn qaran. Anigoo ku hadlay afka degmada Maydh iyo bulshada reer Maydh, waxaanu maanta madaxweynaha ku soo dhoweynaynaa degmada Ceerigaabo. Dadweynuhu waa arkaa, aad iyo aad baan loogu soo baxay oo laysugu soo baxay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Anigoo ku hadlaya afka degmada Laasa Surud, ahna maayirka Laasa Surud, waxaan ku soo dhoweynaynaa.
Halka waxaanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkii Sanaag, gobolkii awooyaasha, gobolkii khayraadka. Shacab tiro badan ayaa hareegaha taagan oo saaka oo dhan heegan ku ahaa. Aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan. Waxay ku leeyihiin welcome, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Dadku ilaa iyo Yufley taagan yihiin ilaa kontaroolka Ceergaabo. Halkanna waa ereyadii madaxtooyadii. Marka waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka salaamaya madaxweynaheena Muuse Biixi. Ilaa saaka waanu ku sugaynay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow salaadiidan.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Rooble. Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo noqo markaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Maanta waa maalin aad u qaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa, aan halkan u taaganahay madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii. Waa dad ku jecel, ku doonaya mar kasta, garabkaaga taagan, kuu muujinaya cudud. Soo dhawow madaxweyne. Maanta farxaddeeda lama koobi karo. Aad baan ugu faraxsanayna madaxweynahayga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi aan halkaa u taaganahay, aana soo dhaweynaya. Aad baad umahadsan tahay weriye.
Barakaatu. Aad iyo aad maanta waa u faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku faraxsanahay inuu ku soo dhawaado gobolka Sanaag. Soo dhawo baanu ku leenahay madaxweyne, hambaliya, hambaliyo.
Madaxweyne Muuse Biixi, ku soo dhawow gobolka Sanaag. Soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyahay. Mar saddexaad iyo mar labaadba soo dhawow baan.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, annagoo soo baxnay salaadii subax ilaa iyo iminkana u taagan. Markii horena waanu codaynay, haddana waanu codayna. Waxaan leenahay noolow Muuse Biixi, abidkaa jiroo joog.
Waxaan soo dhaweeyaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Ku soo dhawow gobolkaagii hooyo, kusoo
Madaxweyne oo munaasabadaadii ka soo qayb gallay iyo soo dhoweyntaadii, waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow magaaladii Ceerigaabo.
Maanta halka waxaanu taagan oo qaawana inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, in dalku waa dalkaagii, gobolka waa gobolkaagii, in adaan dhaxantaa kugu taagan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena qaaliga. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, waddankan waa waddankaagii, Ceergaabana ku soo dhawow.
Maanta waxaan u taaganahay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaaga iyo dadkaaga iyo dadku jecel.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, kusoo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Xeeriga.
Magacaygu waa Juwariye Siciid Yaasiin. Maanta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, magaaladaada ku soo dhawow.
Waxaan leenahay kusoo dhawow mudane madaxweyne, gobolkaagii, magaaladaadii, dadkaagii.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.